Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland oo habeennimadii xalay Masjidul Raxma ee magaalada Burco ka jeedinayay dood cilmiyeed ku salaysan sakada iyo sidoo kale faa'iidooyinka ay leedahay, ayaa waxa uu sheegay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun in aan laga qaadin cashuurta dalka ganacsatada waaweyn, taa beddelkeedana uu culaysku ku dhaco cashuurta danyarta. Waana kan shiikhu oo ka hadlaya.
Korinay soo kobcinaysa dhaqankooda, akhlaaqdooda iyo dhaqaalaha waddanka iyo dadkaba kor u qaadaysa. Nidaamka ribowiga ama nidaamka daraa'ibka cashuurta soo qabo iyo nidaamka zakadu, zakada waa 2.5, usuusha dhan laga qaado intii sharcigu ku waajibiyey. Xoolaha uu sharcigu ku waajibiyey dhammaantood baa 2.5 ka qaada. Macnaheedu waxa weeyaan, haddaad sanadkii hore milyan haysatay oo sanadkan 500 faa'iiday, milyan iyo shanta boqol waxaad ka bixinaysaa maxay? Zakadii baad ka bixinaysaa. Nidaamka dariibadu sidaa maaha dowladdu isticmaasha. Waxa weeyaan, milyankaa hore isagu meeshuu kuu oolaya, isaga la qaadan maayo. Intan dambe aad faa'iiday ayaa income taxkiiyo waxaa laga qaadaya. Waa kuwa waxaysta. Kuwa waxaysta intaa dambana iyaga inay qaanuunka dhigeen loopholes bay u sameeyeen, meelo daloolo ay ka baxaan oo hadduu investment sameeya, hadduu ka sameeya, hadduu ka sameeya, waxaa laga dhaafaya. Marka waxaa arkaysaa shirkaadka waaweyn ee nimanka lacagta haysta iyo dadka xoolaha leh kuwaan waxbaba bixinaynin, oo haddana waxaanoo dariibaa dowladda iyo ka qaadaa, waxay ka qaadaa fuqarada, masaakiin. Soo ma ogdin inay idinku tihiin kuwa dariibada bixiya? Mise waxa haysataa tijaartii inay bixiso? Tijaartu ma bixiso. Tijaartu marka uu dekada keenaya, dowladdu waxaa laga yaabaa 2 milyan oo cashuur ay ka qaado. Isagu 2da milyan bay expenses ku qoraya, dabeetana jawaabkiisa kortay uu $15 ku soo iibsaday, 2da milyanna $3 baa ka koray buu leeyahay. Wuxuu odhanaya jawaabka wuxuu ku joogaa $18. Dabeetana faa'iidadii buu saaraya, $2 oo kale u saaray, markaa $20 buu suuqa ka siinaya. Koob shaah oo kasta lacagta barbay dowladda lacagta, shaah kasta iibsata barbay dowladda lacagta. Ninkan waxba bixin haddaa lagaa goray. Idan yaa bixiya cashuurta? Waxaa bixiya masaakiinta, fuqarada. Shareecada islaamiga fuqarada wax lagama qaadee, qaniyada wax laga qaada. Zakada waxaa bixiya dadka wax haysta. Iyaguna waxay cashuurta ka qaadayaan maxay? Wax mahaysatada, dadkaa waxba haysan. Ninkaa taajirkii daysna intuu cunayay intuu cabay buu cashuur ka bixiyey. Haddiiba ay dhacdo duwalka qaarkood inay wax macaashul macaasha bixiyaan, intaasu adiga ku dheeray, adigu macaashul macaash ma bixisa, intaasu ku dheeray. Xataa marka dib loogu noqdo duwalkaas kale reer galbeed iyo waxaas, waxaa laga yaabaa qofka miskiinka ahi cashuur buu bixinayaa boqolkiiba maxay ah, 30%, 31, 40 baa duwalka qaarkood la bixiya. Macnaheedu waxa weeyaan, mushaharkaad soo qaadatay, haddaad soo qaadatay 10,000 ama 20,000 haddaad soo qaadatay, 40% waad bixinaysa. 20,000 haddaad soo qaadatay, macnaheedu waxa weeyaan 8,000 bay qaadatay dowladda. 12kii kuu soo haray ayaa haddana aad bixinaysa. Markaad bixisanayso shay kasta waddanada qaarkood 25%, 20% haddana dib u bixinaysaa. 12kaa kuma dara 20% dib laga qaaday. Waxaad u qaadanaysaa wax yar buu noqonaya. Idan miskiin baa miskiin la fuulana ma maqashay. Dadka wax mahaysatada baa laga guraa lacagta. Shareecada waa cagsiga. Shareecada waxa weeyaan inta wax haysatee qaniga ah ayaa zakada laga qaada.
Waa Maxamed Suldaan, Telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.